Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo maanta sheekooyin xiise badanaan soo qaadan doonaa horyaalada waaweyn ee Yurub oo la ciyaari doono. Aanse ku bilaabay ciddii Chelsea ahayd. Xalay gacanaan u taagay Chelsea bilowga seasonka intuusan bilaaban ayaanan kasii degay. Anigu aan idin yidhi Chelsea cadaadiska ay wadda sanadkan iyo culayska ay saari doonto kooxaha waaweyn ee Ingiriiska wuxuu noqon doonaa wax lala yaaba. Xalayna waan aragnay, 5 gool ayayna kaga badiyeen kooxda West Ham. West Ham inaad 5 gool kaga badisaa weliba adigoo away ahna waa wax cajiiba runtii oo qof waliba uusan iska heli karin. Haatan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, waxa uu leeyahay awoodeenna marka la eego weli wax badanaa dhiman oo waxan waa bilow, wax cusubna ma ahan uu leeyahay. 5 gool inaan dhalino waa iska bilow uu yidhi, wax kalaa weli dhiman. Iyadoo weliba ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xalay mid xun uusan jirin, iyada markaad eegto siday usoo bandhigeen tijaabadii ugu horreysay ciyaartoyda qaar bandhigooda waa waxaan la siisan karin runtii. Weliba wiil yaraa jira oo Estêvão la yidhaahdo, kaasi oo kooxda markaasi dhowaan kusoo biiray. Haddana awooddiisa markaad eegto, William Estêvão la yidhahdaa ninkan, hal caawinuu sameeyey, 41 jeer oo kubadda taabtay, weliba baasaskiisu 81% waa aaday u saxnaayeen. Kubadda wuxuu gambis dhammaystiran sameeyey saddex jeer uu isku dayay, laba ka mid uu dhammaystiray, hal baas oo baaska furaha la yaqaano ama furaha la yidhahdo dhiibay, hal jaanis oo weyn uu abuuro gool loo bedelay, isagoo sidoo kalena saddex tackle sameeyey. Ninkan man of the match uu qaatay habeenkii xalay. Wiil yar waaye, kulankiisii ugu horreeyay kooxda uu ciyaarayay William Estêvão. Walle Chelsea waxay heleen Kaka oo aan biyo ismarin. Chelsea waxay heleen ciyaartoy cajiib ah oo dhaqaaqiisa farsamo ku darsaday karti iyo awood. Wuxuu leeyahay aragti aysan lahayn ciyaartoy isaga ka waaweyn. William Estêvão waa mid ka mid a mucjisooyinka ama hibooyinka kubadda cagta. Ninkan xusuuso haddaan ku leeyahay, maalin maalmaha ka mid a isaga oo wata jaa'isadda Ballon d'Or ayaan arki doonaa. Xusuuso maantaan ku leeyahay, ninkan waxaan arki doonaa isagoo la leeyahay waa ciyaartooyga ugu fiican dunida. Xusuuso maanta waxaan ku leeyahay, wiilkan wuxuu noqon doonaa kan laga sheekeeya taariikhda kooxda Chelsea oo waxaa laga qori doonaa buwaag taariikha buurahaas ka weyn. William Estêvão yaraantiisa ayuuna qanciyey, weynaantiisana kaba daran. Xalayna wuxuu ahaa mid saftay kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Chelsea. Cajiib, waxaad is leedahay siduu u ciyaaray kan wiil ma ahane, waa qaarow muddo kooxda ku guda jiray. Khibraddiisa markaad eegto waa wiil yar, laakiin madaxuu qaarow ka yahay oo awood wuxuu leeyahay aysan lahayn ciyaartooyda kale ee kooxda Chelsea. Chelsea habeenkii xalay goolasha waa fatahday, 5 gool iyo gool ayay ku badiyeen. Waana wax hadda uu leeyahay tababare Enzo Maresca, waxaan rabnaa inaan joogteyno waxaasoo kale, waxaan rabnaa inaan joogteyno uu leeyahay oo awooddeenna ciyaareed aan si joogtaa mar walba u soo bandhigno. Awoodahaasoo kale waan u baahan uu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca. Wiilka yar ee William Estêvão marka aan kuu sheego bandhigiisa iyo sidaan ula yaabay anigu, wiilkan yar kursiga kaydka ayuu kulankiisii labaad oo xidhiira Chelsea ugu soo bilowday. Waxaa la weydiiyey in uu ciyaarta ku soo bilaabanayo kadib dhaawaca Cole Palmer, waxaana uu yidhi ha diyaara dhahay inaan ku soo bilowdo. Cole Palmer dhaawaciisuu ka faa'iidaystay. Ka waran kursiga labaad uu ahaa, kulankiisa labaad kursiga kaydku ahaa. Waxaa la yidhi dhaawaca Cole Palmer soo gaaray ka waran? Diyaara uu yidhi aniga macalin diyaara ah inaan ciyaaro. Wuxuuna caawiyey kulankiisii ugu horreeyey kooxda gool, waana kii ugu yaraa abid ee kooxda Chelsea gool u caawiya kulan Premier League ah. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta man of the match ama xidigii ugu fiicnaa kulanka. Kusoo dhowo Premier League. William Estêvão waa mid ka mid a ciyaartooyda lahibooyin ciyaareedka aan ku raaxaysan doono kubadda cagta sannadaha soo socda. Haddii ninkan dhaawacyo iyo xaalado kale aysan gelin, dheeldheel ninkan oo kale kubadda cagta magaciisa hoos uguma dhaco. Xaaladda waxaa la weydiiyey Cole Palmer, macalinka kooxda Chelsea, wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey waa iska wajacwajacsanaa, xanuunaa jiray, xaalad fiican kuma jirin, taasuu ku maqan yuu leeyahay. Hadda waan eegi doonaa xaaladiisu siday noqoto maalmaha soo socda. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalka England ee Premier League maanta la ciyaari doonaa. Arsenal cadaadisaa saaran tababaraha Mikel Arteta. Waxaa la leeyahay war kulanka Leeds ka hor ka waran kooxdaada lacag badan ay qarash garaysay. Weliba shirkiisa jiraada ugu dambeeyey weriyaa su'aal la yaab la weydiiyey, waa ciyaala suuq macallin Mikel Arteta. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: sanadkii hore waxaan ku weydiiyey lacag fara badan suuqa in la geliyo, kooxdaada diyaar ma u tahay? Taas waad ka gaabsatay. Sanadkaanna.
Waxaad qarash garaysay lacag badan, haddaba taas sidee ku dhacday? Yacni sanadka hore waxaan ku weydiiyaa la leeyahay, lacag fara badan kooxdaadu suuqa inay geliso diyaar ma u tahay? Waxaadna igu tiri lacagaha faraha badan inta badan aroosyadaa la geliyaa. Marka hadda kooxdaadu lacag fara badan ay suuqa gelisay, taas marka sidee ku dhacdaa la weydiiyey tababare Mikel Arteta. Wuxuu ku jawaabay sidiisi la mid ah, anigu waxaan kuu dhahay aroosyadaa lacagaha fara badan la geliyaa iyo waxaas wax la mid a. Waxay tuu leeyahay, anigu inta badan xaaskayga ayaa lacagaha iyo dhaqaalaha iyo xisaabisa. Marka werihii waxaa lagu celiyey su-aashii isagoo waxaa la leeyahay, ma adigu xaaskayga hataa camal dhaqaalahayga maxaad u xisaabinaysaa iyo dhaqaalaha iga baxay iyo lacagahan bixbixiyo adigu maxaad u xisaabinaysaa? Arteta marka waa ciyaara suuquwa ka waran, su-aalihii isagoo ku celinayaa dadka ahayd in la weydiiyo jawaab uu ka bixiyo dib uu usoo celinayaa. Marka Arteta hadalhaynay dhalisay su-aashaas la weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Arsenal ayaana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leeds United caawa 7:30 fiidnimo kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyadu la qaadan doonta. Saacadihii lasoo dhaafay wararka Arsenal waxaa qayb ka ah Eberechi Eze, ma ogedeen? Sidoo kale Nicolas Jackson ma soo sheegnay xalay inay kooxdu doonayso Havertz bedelkiisa ay u rabto? War kalaa maanta taagan, Julian Alvarez to Arsenal. Arsenal ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoojisay dadaalada ay kusoo qaadanayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wiilkii hore ee kooxda Manchester City ayaa diyaar u ah inuu ku laabto horyaalka England ee Premier League. Tababare Mikel Arteta ayaana sanadkan waxaa ka go'an inuu kooxdiisa dhaqaale inta adeegsado koob keeno. Koobkaasna Premier League ama Champions League midaa la rabaa. Ma la rabo FA Cup iyo Carabao Cup iyo waxaas lama rabo iyo Gamper Cup iyo waxaa la rabaa Champions League ama Premier League. Arteta marka way ka go'antaha taas. Wuxuu rabaa inuu hadda kooxdiisu kusoo daro ciyaartooyga lagu magacaabo Julian Alvarez oo isaguna ka mid ah weeryahanada ugu halista badan ee ka ciyaara kubadda cagta caalamka. Tababare Mikel Arteta marka waa taas, kooxdiisu hadda si adag ayuu u diyaarinayaa. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Barcelona la yaabay suuqan ka dhigaysaa. Barcelona waxay qarash garaysay lacag la mid ah lacagta ay qarash garaysay kooxda lagu magacaabo West Ham oo kaalinta 72aad kaga jirta qiimaynta kooxaha lacagaha ugu badan suuqa geliya sanadka 2025. Marka Barcelona kooxdaasay keliya dheer tahay wax sintiyaal ah. Barcelona 27.5 milyan ay suuqa gelisay suuqa 2025. Kooxdaana waxay qarash garaysay 27.3 milyan. Marka waxaa laleeyahay Joan Laporta iyo Hansi Flick waxay barteen sida wax loo dhaqaaleeyo. Kooxdana koox dhaqaalay ka soo saareen, lacag yaraa la gelinaa, waa guulaysanaya, kooxdiina waxbaa laga rabaa inay keento, yaab iska heli kara. Marka sheeka aad u fiicanay taasi noqotay. Kulamada Premier League iyo horyaalada kale ee waaweyn laga ciyaari doono intaan guda gelina, xalay goolhaya Gianluigi Donnarumma ayaa wuxuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ciyaartii horyaalka Faransiiska taageerayaashu u tagay waa macsalaameeyey. Ninkan ayaana la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuwaasi oo heshiis kula jira. City oo raadinaysa beddelka Ederson ayaana waxay xoogga saartay inay soo qaataan goolahyo cusub. Donnarumma ayaana hadda heshiiska shakhsiga ay la meel dhigeen, xalayna wuu soo macsalaameeyey Paris Saint Germain. Kulamada la ciyaari doona England Premier League, Manchester City iyo Tottenham Hotspur ayaa aad loo wada sugaya. Ciyaartan ayaana 2da duurnimo iyo 30 daqiiqa maanta la daawan doonaa. Kulankan ayaana toddobaadkan oo idin la hadalhayay Manchester City guul weyn ay ku daafuratay horyaalka, Tottenhamna si lamida guul weyn ayay ku daafurteen. La arki doonay cidda labada dhinacba guusha ay raacdo. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeena caawa intaas waa muuqaalkeena maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Kor intaan soo gabagabeyn, Levante iyo Barcelona ayaa sidoo kale caawa kulan kaloo La Liga ka tirsan wada ciyaari doona. Barcelona La Liga guulay ku daafurteen, waxaanay rabaan waddadaasi inay kusii socdaan. Lamine Yamal ayaana mar kale ah magacooda ugu muhiimsan kooxda. Muuqaalka waa naga intaa, mid lamid ah haddii aan la idmintaynu ku kulmi doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.